Maanta waxaynu halkan u joognay shirkeennii emergency-ga ahaa ama shirkii xaaladaha degdega ah ee aynu kaga arrinsan jirnay xaaladaha degdega ah ee waddanka ka jira. Runtii maanta waxaa ka soo qayb galay dhinacyo badan oo uu ka mid yahay cusbitaalka guud iyo wasaaradda qaybaheegii kala duwanaa ee dhinaca xaaladda degdega ah. Waxaanan kaga arrinsanaynay ama lagaga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahaa, wacyigelin dheeraadana loo siin lahaa bulshaweynta xanuunkan xumadda ah ee jira. Xanuunkan xumadda ee jira oo kusoo bilaabmay kaysas yaryar ilaa bilihii u horreeyey, ilaa bishii saddexaad wixii ka dambeeyey, wuxuu aada u soo batay iminka bishii sagaalaad ilaa bishan 10aad aynu ku jirno. Meesha uu ugu xooga weyn yahayna waa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Sida ay sheegeen khubrada halkan aanu shirka ku wada jirnay, xanuunkan waxa fidisa nooc ka mida kaneecada. Sida lagaga hortegi karaana waa in la baabi'iyo kaneecada. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo dhammaan daneeyayaasha kala shaqeeya caafimaadka, waxay ka howlgelaysaa sidii loo jebin lahaa ama silsiladda loo goyn lahaa. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye, silsiladaasi ma gu'i karto haddii aan dadweynuhu qeybtooda ka qaadan, waayo noocan kaneecada ah ee fidinaysaa guri walba way joogtaa. Si dhib yar ayay uga dilaacdaa biyuhu haddii ay 24 saacadood iyo wax ka badan meel yaalaan, si dhib yar ayay uga dilaaci kartaa. Marka arrinta muhiimkii waxa weeyaan qoys walba in uu qeyb ka qaato sidii uu kaneecada, weliba gaar ahaanta maalintii dadka qaniinta, sidii uu meesha uga saari lahaa. Ta kale ee muhiimka ah ee aanu halkan maanta u joognaa waxa weeye in cusbitaalladu ay diyaar u yihiin inay receive gareeyaan ama ay qaabilaan dadka xumadan ay kusoo dhacda ee u baahan in cusbitaalka taageero lagu siiyo.
Haddii qofku uu dadaalo oo uu ku dadaalo talada ay siiyaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadku, waxa weeyaan xanuunkaasi dhimashadiisu ma badna, waxa badan uun dhibtiisunbaa badan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku dadaalo sidii xumadda looga jebin lahaa. Waxa ugu horreeya waxaan xumadda lagu jebin karaa biyo la qooyo oo qofka maaragtay la dul saaro ama tuwaal la saaro, way jebin kartaa. Waxaa kaloo jebin karaa xanuunka maaragtay xanuun biyaha, sidaba paracetamolka ama aynu idhaahno Panadol. Waxa weeyaan kaas haddaad joogto u qaadato, waxa weeyaan xumaddu way degaysaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan in xumadda la jebiyo.
Xanuunka waxaa keena kaneeco la yidhaahdo Aedes aegypti oo original ahaan jirtay East South Asia ka timid, in muddana mataqaanaa ayay soo gudbaysay. Iminka xanuunkani waxa weeyaan sanadkii labaad qiyaastii u dilaacay, laakiin sanadba sanad ka dambeeya waxaad moodaa inay awooddiisa sii kordhayso. Ujeeddada guud ee mataqaanaa aan shirka u qabin waxa weeyaan wacyigelinta ummadda inay ogaadaan inay iyagu qeyb ka yihiin xakameynta xanuunkan. Qofka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan karaya xakameynta xanuunka waxa weeyaan qof walba oo muwaadin waddanka ku noolaa.
Talada dhakhtarka iyo dhakhaatiirta waa in la qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Xumadana dadka Panadol, bahasha paracetamolka la yidhaahdo ayuunbaa maxaa ahaydey lagu jebin karaa, wayna ku filan tahay. Iyadana layskuma badin karo, khatarteeday leedahay. Qofku waa inuu qaataa 24kii saacadoodba, aanu ka badsanin afar xabadood ama maxaa ahayday 6dii saacaba uu qaataa mar.